Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkan inaynu ku samayno muuqaal, muuqaalkaasoo parts aynu u samayn doono oo aan rabno inaynu sii aadino. Marka Faseex marka aad soo geshid AI toolska, halkan ayaa waxaa ku yaala Veo 3 generationkii, waa video generation AI tool. Mouseka saar, video generation dooro, ama taaba mobileka haddaad isticmaalaysid, video generation dooro. Marka waxaa kuu soo baxaya programkii cajiibka ah aan ugu talagalnay in aynu promptiga ku dhisno inta aynu ka fahmayno si aynaan waxba ugu tegin. Waxaana xusid mudan AI baynu direct u isticmaali karaa oo isagana aan arki doonaa, laakiin tan waa mid aan rabo in ardaygu marka hore kula qabsado. Tusaale, waxaan halkan ku diyaariyey, sida aad u jeedid, waxaan idhi cinematic realistic video baan ka bilaabay. Halkan waxaan geliyey oday 60 jir ah oo xiran shaar iyo macawis, reer baadiye ah. Waxaan kaloo dalbaday dhul barwaaqo ah oo ari iyo geelba joogaan. Front camerada maaha mid drone lagu duubay. Marka waxaan idhi waa front camera, front of camera, camerada horteedu taagan yahay. Qoraxda iftiinkeeda ayaa haysa maalin duhura, maadaama la markaa layna weydiiyey jawiga. Codka hadda cod ku dari mayno muuqaalka hore, laakiin gadaal aan uga daraynaa. Simply marka generate baan leenahay. Marka waa laynoo generate garaynayaa muuqaalka. Qoraalka ii soo baxay copy baan soo leeyahay. Copy marka aad soo tirahdid, marka simply waxa aad tag, waxaad imaanaysaa Veo 3-geennii, isagayna marka ku dhisaynaa muuqaalka. Marka hore sawaxanka iyo dabaysha, maadaama cod aynan usoo dooran, haddaad xusuusto wax coda ma aynan soo gelin, baan ugu talagalay. Halkan ayaan imaanayaa, waxaan dooranayaa marka videoga kii aan markaa adiga aad rabtid modelka. Videoga waxaan leeyahay waa landscape ka dhig, shaashad ballaaran, 8 second ha ahaado. Modelka aad rabtid baad dooranaysaa, whatever you like. Marka kanaan ba hadda dooranaynaa. Promptiga baan gelinayaa. Marka okay, go ahead baan leeyahay. Marka wuxuu hadda ii diyaarinayaa oo ii samayn doonaa muuqaalkii. Muuqaalka marka hal xab buu iisu saarayaa, sababtoo hal xab baan doortay. Waxay ku wanaagsaneed inaad saddex iyo doorato, oo laga yaabaa mid baaba xataa qaybtiisa hore markayna. Tan error maaha, oppositekaas xoogaa jam baa jirta uu sii bilaabi doonaa. Marka tan error ha u malayn. Waa kaa marka sida tooska u bilaabay. Mar hadduu marka percentage fiican gaaro, oo tusaale ahaan 11% oo kale iyo tan, waa muuqaalka waa ku dhaqaaqaya. Inta badan erroradu waxay ka yimaadaan shuruucda markaa waafajin weydo. Lama ogola qofka magaciisa ama shakhsi magacii inaad gooni usoo ataagtid. Promptigaaga inuu ku jiro hebel ama hebel, sidaas anshaxumo looma ogola. Looma ogola wax ka dhan ah dee intii prompt engineering ah kusoo qaadatay koorsadii hore oo YouTube-kan iyo taalla aan kaga soo hadlaynay regulationka iyo sharciyada ay leeyihiin AI-gu bay ka wada midaysan yihiin. Marka hadda waxaa soo baxay muuqaalkii. Muuqaalka marka hadda haddaan fiirino oo play gareyno oo just muuqaalkii rendering buu inoo qaadanaya oo inoo diyaar garoobayaa. Play baan leenahay simply. Marka markayna marka hadda wax hadala kumaanan darin, I think so. Waxaan isku dayayaa record stereo on high quality. Samaacad saad xoogaa ula socotaan. Marka markaad fiirisid hadda muuqaalka, wax dhawaaqa ma leh, laakiin xayawaanka socodkiisa iyo jaqaf jaqaftiisa waa maqlaysa. Marka wuu hortaagan yahay. Haddaan marka u baahano marka inaynu muuqaalkan siyaadino oo tusaale kale aanu ku dhahno hadal buu odhanayaa ninku odaygu, hadal uu odhanaya inaan dhahno, waxaan leenahay prompti aad usoo diyaarinaysaa. Marka promptiga aad qaaday oo kale baad soo qaadanaysaa, copy, Gemini baad soo kicinaysaa. Gemini baad leedahay: "Oraah ii diyaari prompti clipkan uu dhahaayo scansi sensiga labaad ama saddexaad iisii diyaari." Marka haddaan hadda isku badayno oo si aad adiguna aad u wada bilaabi karto oo aan doorto halkan marka aan joogno, marka baan waxaan leenahay, marka waxaan diyaarsaday Waxaan rabaa in aad ii diyaariso prompt scenes afar saddex ah, kaasoo aan u rabo Veo 3. Waxaan horay ugu diray promptiga aan rabaan gelinayna. Waxaan rabaa in aan ku daro labo scenes, waa muuqaal clip oo mid kastaa yahay 8 second. Ha kan hore wuxuu dhahayaa odaygu oo afkiisa ka dhahayaa, waad leedahay afkiisa ka dhahayaa. Muxuu afkiisa ka dhahayaa? Waxaan joognaa dhul wanaagsan oo nabad ah. Kan labaad ama scenesiga labaad wuxuu odaygu u dhaqaaqayaa dhanka ariga iyo geela, isagoo dhahaya, afkiisa ka dhahaya. Muxuu ka dhahayaa afkiisa? Maasha Allah, Allow noo daa. Okay, intaas ii diyaari baan leeyahay. Marka promptiga xataa hore oo adaa deeply u geli kara oo aad soo qoran karta. Marka waxaa laga yaabaa inuu isagu qudhiisa uu yidhi damco inuu videoga sameeyo, laakiin I don't wanna. Waa ku celinaya hadduu generation bilaabo. Okay, sota outputka promptiga waa u saxnay hordhac. Marka waa kan duration kana waa midka hore, odayga waa kan. Hadalkiisii marka waa inuu inoo ka muuqdaan rabnaa. Hadalka xagee buu ka yidhi? Marka duration 8 second, video promptiga showing a man wearing traditional strong standard has been, okay, goats camera and camera position of him. Kan labaadna waa kan dialoga. Marka audio dialogue waa kan labaad uu siiyey. Marka inaga kan labaadaan ka bilaabaynaa, kan labaad baynu ka bilaabaynaa, sababtaa waynoo qoran yahay inta kale. Intaan keliya waa u diri karaa oo extended markaan idhaahno intaan keliya waa isla odayga waa ku diri karaa, laakiin haddaan hadda promptigaan israacino wada qaadnada isagoo dhammaystiran baynoo qorayaa. Maybe inuu odayga bedelo, laakiin waa isku dayaynaa inaynu shaqada qabanno oo aynu dirno. Marka halkan waxyaabaha lagu soo siyaadiyey Omni Flashka markii lagu soo daray bay ka mid tahay. Markiiba plus baad leedahay. Plus markaad tirahdid, extended Veo 3.1 Lite baad leedahay. Marka versionkan 3.1 Lite-ka baad ku extended garaysa. Control V baan leeyahay. Marka qoraalkii aan watay waa u dirayaa, go ahead baan leeyahay. Marka creating scenes, sceneskii labaad buu marka ii diyaarinaya. Kii koowaad marka waa diyaarsan yahay, waa kan. Halkan sarena waxaa ku arkaysaa muuskayga haddaad fiirisid laba buu ka arkay. Marka kii koowaad waaye, kan labaadna marka kanuu daba dhigi doonaa. Waxaan sugnaaba marka inuu soo baxo muuqaalka. Haddii marka rabno inaan muuqaalla isdaba dhigno, waa waxa ugu fudud ee maanta Veo 3 loo adeegsan karo. Qaabkanna usoo diyaarsan haddii xitaa sheekooyinkeena waaweyn oo dheer saanaan usoo qoraynaa sheekooyinka dhaqaaqa marka uu ku jiro waa kan. Sababta kan baan ku xijin doonaa. Waa just waa sugaynaa kan un balay soo dheh. Kii kale marka isagaa loading qaadanaya marka kan soo gaaro. Weli ma uusan diyaarin. Xogaa timeka uu qaadanayo marka already waxaan umaleynaya application kan dambe kuma tusaya, laakiin halkan buu kusoo bandhigaya. Marka aad tiraahdid just next haddaan idhaahno, kii labaad waa kan, weli wuu wadaa generationkii. 8 second inuu isku daba taxaan rabaa. Marka maxay isku noqdeen? 16 second. Halkan haddaad ka aragtid fiiri, 16 second. Ha play dhe. Marka 8 secondka hore waa kaa, 8 secondka dambena halkaan uga sii daraya. Wakaa. Marka muxuu qaadanaya? Saan kuu sheegay, rendering buu qaadanaya. Waad sugaysaa. Soo celi marka, hanaga boobsiin inta kan uu noo bilaabanayo, intuu bilaabanayo.
Labadii muuqaal oo dhammaystiran baa marka waxaan leenahay download. Simple. Horta labada muuqaal aan aragno, in aynu aragno sida loo download gareeyo. Kuwa kalena marka saasaan ugu daraynaa. Mar walba intaa uun stepska un baad maraysa. Waxaa kusoo qurxin doontaa promptiga Gemini baa kusoo qurxinaysa. Gemini sababta aan kugu dooranaya waxa waaye, Gemini wuxuu garanayaa, aad u garanaya, maadaama isla Google ay yihiin wax kan Veo 3 sida uu shaqeeyo iyo Omni Flashkan. Intaasuu marka dhamaynaya 16 second inuu yahay halkaan aa ka arkaysaa. Marka adiga secondka aad joogtana waa kan dhinacaanu kaaga sheegay. Wixii wuxuu noqonayaa marka wax dhammaystiran buu kuu noqonaya. Marmarka qaybtood waa iska raagaya, oo laga yaabaa serverkooda marbu busy kale baa dhici karta. Xitaa marmarka qaybtood error haddaad ku aragtid, waxaa la sameeyaa waa la iska xiraa, dib baa loo soo kiciyaa. Sababtoo ah waa intaasoo adduunka o dhan laga wada isticmaalayaa. Marka marmarka qaybtood dee tool weeye waxa kan waa server, serverkaasi iska error buu samayn karaa, gaabis baa ku imaan kara, jam buu iska geli karaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad la googaalaysatid oo markaa wixii aad sugtid time inaad sugin. Timeka haddaynaan siin waxa kana waqti haddaynaan gelin oo dee mar walba degdegana ku jirana, shaqadeenna oo dhan baa kala dhantaalmaysa. Adiga marka promptiga mar walba promptiga sheekadan wax kale haddaad usii baahan tahay, waxaa leedahay odayga laba nin oo kale u imaanaya oo geel raadinaya, waxay weydiinayaan geel soo dhumay, waa ka taariikhdu sidaasay ahayd, waxay iska wareysanayaan halka shaah bay dalban doonaan, odagaasaa shaah keeni doona, wixii baa kugu iigu dar baa leedahay. Marka intaa qoraalka markaa qorto, iigu dar, iiga samee scans. Scanska markaa senses aan dhehe, senseskaas waxa aad soo qaadanaysaa mar walba dhahaysaa 8 second iigu salay, sababtoo ma rabno annaga 8 second wax ka badan inuu yaro qaato. Just refresh aan dhahaynaa marka suu inuu ku yaro qaato. Hadduu dhameeyey, maybe internetka inuu xagga internetka actually waa inoo dhameeyey. Laba muuqaal marka aad fiirisidna waa kuwan wuu inoo soo wada bandhigay.
Waxaan joognaa dhul wanaagsan oo nabad ah.
Wixii aynu dalbanay si nature ah u soo saaray oo realistic ah. Marka promptigaaga mar walba ku xidhaanaysaa. Qaybtan intaas ku joojinayna insha Allah. Mawaadiicda kalena waan arki doontaan insha Allah. Waxaa jira marka muuqaalo hore aan u diyaariyey oo loo baahan yahay inaad iyaguna practice fiican ku samaysid. Mid walba aynu samaynana inaad adiguna test aad ku samaysid.